Reer Somaliland ay ilaashadaan.
Sheekadii baa meesha ka socota ahayd. Dee ninkii waxaan fahmayay magaranaysa astana waa kii bedelay hadeen adeerka berigii dhawatay meesha joogay waa bedelay markaan ay qorayaan. Dee waa fahmayo nin magaranaysa nimanka wada socdeen buu ahaa. Odaygiina waxaan leeyahay bal odaygiina warar ka hela oo magaranaysa nimanka wayaara gaana ka warayso. Dee nimanka kalena waa joogaan oo fahmayo meeshii iminka kala shaandhay ma u baahantay, waa la isku baa leeyahay moogta meesha waa la isku hoos fuursan yahay. Marka iminka odaygii wuxuu u baahan yahay xaalad degdega inuu magaalada Hargeysa kusoo rogo, amniga wax ka bedelo, wasiirkan amni bedelo, taliyahan bilayska inuu cirka u diro, reer kaleba ka dhiga hadduu doono. Inaad meesha sidan laisku siiyan maayo. Kicin baa soo reer Ciise Muslim baa kicinta lagu wadaana waxa weeye Ciise wadada yareed magaranaysa ay odhan jireen halkaana ciidi mari mayso, halkii fadhiista lagu wadaa soo maaha. Dee inaad intaanay halkii fadhiisan lagu waday inaad ka hor tagto amba cidda dabada ka riixaysa foostada Muuse ha ahaato amba cid kale ha ahaato, wixii laga daba tago xididada loo saaraa mana anigu doonaya oo magaranaysa shanta gacmood la geliyo. Dee inaad anigu waxaan leeyahay odayga meeshaas ka fadhiyin, meesha intaa fadhiga lagugu iman waa inaad adigu fadhiga ugu tagtaa qofka duqeynta wada. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, intaan fadhiga intaan lagu iman ba adigu waa inaad ka hor tagtaa isaga halkiisa ugu doonata iyo cidda riixaysa ya. Marka dee tusaalayaal badan waa bixin doonaa. Waxaan u dhiibayaa dadka soo dhaweey, waxaan soo dhaweynayaa waa bal soo dhaweyn.
War waan salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan dhan iyo nin waan ku salaamantiin. War horta dee dadku wax calacalada imika waddanku joogo oo dagaalan ku funa, laakiin dib wuxuu ka taagay dibad maaha. Eeg, marna dibadu ka haysaa oo maraaday ciidamo ka saynayaan oo dagaal ku jirta, marna dee gurigaa gubanaya. Beri baa qolada saxda ka degan ayaa beri guriga iska gubi jirtay moogta. Kaboosa wuxuu yidhi ayaga guryaha iska guba, cooshada iska gubaan buu yidhi, si ay guryo u baahdaan loo dhiso. Horta waa si u dhiiradaan.
Waa berigiina yuu Hargeysa guban jirtay.
Waa berigii Hargeysa guban soo garanaysaa. Wuxuu yidhi iyagaa isgubaan, cooshadahooday gubaan buu yidhi. Horta wax dambe la gubayna may dhicin ba maanta kelmaddaa yidhi, soo maaha? Maalintii way nagu dambeysay buul yaroo gubta, maalintii way nagu dambeysay. Dowladda Siilaanyo way cusbeed oo waxay jirtay 4 bilood, 6 bilood may gaadhin marka guryaha lagu bilaabay gubanaya. Laakiin se dee wasiirkii xilligaa joogay arrimaha adag ahayoo dee wixii ayuu qiimo misun buu ahaa, qolada iyadana isgubtee waxba ma jiraanba. Horta sidii arrinkii ku afaa dee wasiirka arrimaha guduhu inuu meel arrinka u saaraaba ama uu idhahdo qoladayda isdilaysa, eeg, ama uu idhaahdo reer hebel baa na dilaya. Labadaas wasiir laga rabay, mana oran iyagaa isdilaya ya wabayna wabayna un buu yidhi, wabayna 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 waa lagu jabaa.
Waay, marka Cabdisamada waad ogtahay Sultan oo imika hawshan dee meel bay tegi doontaa hadhow markaa
Saalu tegey, saalu tegey. Horta caawa saddex baa ku hoyday Ciise Muuse talaagadii caawa, labadii hore iyo kan dambe. Waa saddex nooc Ciise Muuse ku hoyday caawa talaagadii Hargeysa. Mid afraadoo ku hoyday habeen dambe ama wiilka soo socda oo dhacda, Ciise Muuse ma fadhiyaya?
May, waa kabuur bay noqonaysaa ya.
Wallaahi ilaa Berberana midh beriisa laga soo dejinay, shu beriisa gabdhe sheekhna aanay cidi marayn, waa lagu kala guuraya. Ee waxa wanaagsan in xal la doo, dee bal raad dee loo saaro waxan. Hadduu doono reerkoodaba ha ku jiifsado wasiirka arrimaha guduhu ama reerahaba ha ku jiifsadee, waynu xal u sameeyaa dee.
Waay.
Uu ogaanaya arrinku dee.
Waay, wallahi waa sidaa, waa sidaa.
Ah, gala gala.
Cabdiqaniyo basiida Cabdiqaniga Musa wey xagga baan ka soo
Marka hore asxaabta dhammaanteed waan salaamay, ma garanaysaan.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhow.
In badan baan doodiinan dhegeysanayey, ninba adigu meel buu kaga dhuftay, ma garanaysaa, in dil ka sheekeeya, nin siyaasad ka sheekeeya. Horta muhiimadda imika weyn ee tallaaca qabadayna haysataa horta dadka la dilay, ma garanaysaan. Marka in horta xukuumaddu inkaas xukuumad waxa la yidhaahdaa waa shaadh shicib, soo maaha?
Waay.
Dee shicibkii iyo xukuumaddiina waa labada istaageersan.
Waay.
Marka muhiimad waxay tahay in madaxweynaha dalka xukuma inuusan duleeyu yidhaahdo ku keena in nimankaa ciddii dishay amba dee magtooda uu yidhaahdo in nimankaa aniga dowladda qaadatay.
Waay.
Waayo in haddii labadaa mid la waayo meydkiina tallaagada jiro.
Waay.
Dee waxa dhacaya soo socda waa la garanayaa.
Waay, magtanba inaadan miyaanay ka horreyn magtan, miyaanay ka horreyn ka hore dhinte qaar dambe oo dhiman doona safgareeyo, miyaanay ka horreyn magaranaysa ummadda amnigoodii la safgareeyo, caasimadii laga shaqeeyo, xaaladii degdeg geliyo, ingiriiska loo sameeyo.
Waayo nin Haa, muhiimadda ugu weyn horta muhiimadda ugu weyn Somalilantan lagu sheegayaa waa shacab shicib, amba Garxajis ahaado, amba Habar Awal ahaado, amba Habar Jeclo ahaado, dee shaadhuun baynu ku joognaa meesha. Way dowladdu imika haddii reer waliba yidhaahdo inta waxaasaanu sheeganaynaa, dee waayo dowladi ma jirto oo reer reer meeshii laysku qabsado. Waa inuu shaadhka dowladdu shaqeeyaa, amarkeedu shaqeeyaa. Haddaanu dee dowladda amarkeedu shaqeyn, islaantii maxay muxuu yidhi hooya hasha ka tali maanta qalaye. Markaasay tidhi dee halkaa inoo dhig yaalna inaga arkine. Markaasuu yidhi hooyay taladaadii baa quluntay.
Waay.
Markaa intay talad horta inta talad min waxbaad leedahay.
Waay, balan kuu soo noqo. Waay, Suldaan.
Markaa muhiimada taallaa an yar baan kugu marayaa.
Soo dhamaysa. Soo gaabi. Soo gaabi.
Horta muhiimadda taalaan ambaha laynaga dhex faa'iidaysanayo amba inagaba aynu ahaano, horta weligeed waa la isdili jiro, taasi way dhici jirtay, laakiin waxa la duubtay mana hayo. Dowladdana war baa ka baxay. Labadii nin hore waxay yidhaahdeen 185 baanu haynaa xogtii, haddana waxaa maxayna bay yidhaahdeen markii aakhir.
Waay.
Markaa xogtu waxay tay inta reerahan la iska daayo inuu madaxweynuhu go'aan ka gaadho, uu yidhaa nimankan aasa magtiiniina amba anaa idin haya amba ka samraba, warka cad sheego, warka cad rag ma dilo.
Waay. Waay. Waayaan ku soo iyara galbul waa shaashada inoo garaacintiina hoosta joogtay, qolkana sheer gareeya madaxyaal. Fikirku baa isweydaarsanaya muqdada iyo caloolxumaha midna ma jira reer nacaybtono, laakiinse fikirka iyo sidii caasimadda amni u noqon lahayd ayuunba qof walba halkuu magaranaysa dee kaga dhufanaya lagaga dhufanaya. Ayaduna waa mamnuuc moogti madaxda iyo mid hore iyo mid damba toonaba. Waay, shaashadina intiina hoosta joogta inoo sheereeya, inoo garaac. Waay, indhaansado soo dhawow, dhaansado ma joogtaa?
Jooga dhow horta asxaab, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya inta xagga hoose joogta, inta saaranba. Niyow, horta waxa weeye niyow, xaaladda iminka haddii aan sidan dadku dee horta weligood buu dhiman, laakiin dee iminka bahashi waxay u eegaatay personal attack in maxaa reerkan hawshu, maxaa reerkan ku koobay dilka arrinta. Waa mushkilad koowaad, taasi waa kow. Waa labaad horta waxa weeye dadku waxay soo celinayaan horta niyow waxaan waxa ka dambeeya waxaan sheekadan calan cas, arrintan calan cas baa ka dambaysa. Cid kastaba meel kasta ha lagu dhufto, arrintan calan cas baa ka dambaysa. Nimankaas hawsha dalka riixaya waa lala aamusan yahay, waa lala huwan yahay. Waxa weeye dowladdu waa inay dee amar degdeg mushaarkeedu shaqeeyaa, waa inay amar degdega bixisaa, waa in waxaan ku uri taliyahan iyo wasiiradan iyo waxaan la bedelaa, waa in shaarka dowladdu shaqeeyaa, waa in caasimadda amnigeeda la sugaa. Haddaan caasimadda amnigeeda la sugin oo aan shacabku la shaqeynin dowladda, waxa weeye dee wax shaqeyn mayso. Iminka wax talabaad waxaan sii luminaya ee nabadgelyada kasii qayb qaadanaya waa shacabka wey. Xaqiiqatan waa ya ammaan darrada ninkan leeyahay guriguu shirinaya, marba dad buu shirinayaa. Waa xukuumad hoos dhisan. Berigii halkaa Gabiley waa kii 500 ee askari geystay. Markii meesha uu ka tegey waa kii hoos berigii dambe wax soo dhiibay, qaar dareeskiiba way la baxeen, way iska tageen. Haye, saa markaa amnigu sugmaya.
Waay,
Wadhin calan casaso waa kuwayo, bal inanka calan castaa, nimanka calan casaha bal ha inoo sheegay.
Waay, rajiimka xukuumadda waay.
Calan castaa bal ragga la oran jiray, bal laba iyo saddex afar nin baa loo sheegay.
War calan cas gruub jira weyne meesha ka degay nin Cabdilaahi la yidhaahdo.
Dhegaweyne ka mid ahaaye, dhegaweyne waa nin Ciise Muusaahe, marka ma dhegaweyne arrinka ku jira dhegaweyne calan cas buu ahaaye.
Kuma jiro. Kuma jiro, kuma jiro ninkaas.
War ninkaas
Xuseen Dheero Muuse ayaa ahaa calan cas dadka soo kala torta.
Waay, soo dhamay.
War calan cas way badan
Xuseen Guure, Saaka Xuseen Guure oo nin reer Guureeda calan cas ahaa. Haye.
War way badan tahay, way badan tahay calan cas.
Cabdilaahi Darawal, kama Cabdilaahi Darawal iyo waxaynu nahnaa waxa ka dambeeya iyo dhegaweyne laba cas waa la garanayaa, cid walba garanaysaa.
Waay.
Saasaynu nahnaa.
War waa group regime calan cas fara badan wey.
Marka waa calan casi, waa dhegaweyne, waa Cabdilaahi Darawal, waa raggii nooca ahaa iyo Musabixi iyo ina Kaahin.
Waxa weeye Waxa weeye
Waa sidaasaan ujeedee.
Waa adigu arrintaas
Ku caddeed waa inaga cadde arrinka.
Arrintaa calan cas baa ka dambaysa.
Waay, halkaas waay, ma dhamaysa.
Waa ka baxa.
Waay, horta intaa dadka kale usii dhibinaya bidaan kaga dhigay. War horta waxaa jirtay laba jeer dowladda Etoobiya ra'iisul wasaare la soo hadlay, xukuumadda la soo xiriiray, uu ku yidhi halkaa hubka yaalla amba nimanka Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore ay gacanta ku hayaan waa inaad ka qaadaa, dalkana dibadda uga saar si aad amniguna u sugmo, kaaguna hadday kursigaaguna aad magaranaysaa u sareyso. Ingiriiska laftigiisu laba jeer buu ka degay baan u malaynaya, si iyaynu mar ahayd baan u malaynaya. Waay dee wixiina maanta magaranaysaa waa odayg waa dambarsatay, waa in badan baa laga degay, laakiinse isagu wuxuu ilaali oo magaranaysaa kicin ha samayn, laakiinse maanta waay waan usoo noqon doona. Waxaan siinaya ninkaa ugu maantay Cabdiraxmaan Mase ugu hooseeya si loo soo koriyey.
Aniga awle, asalaamu calaykum.
Iida calaykum asalaam ilaa.
Wada falanqada uma iskaga jiray Somaliland ee nin baa halkaan ka maqlaya canacas waa madhagowna ka mid ah. Kelmadaasaan qeexaya canacasta. Canacas wato waa SNM. SM ha ahaatee walaal, SNM iskuma jirtee. Canacas waa koox gaar ah. Ilaa iyo qaaxa ka jirtay waa madaxweyne ugu horeeya, waa madaxweynihii Somaliland ka digay Muuse ugu horeeya, Kenya ku xiga, Cabdullaahi Daruura ku xiga, koox caynkaas oo ilaa SNM ahayd ayaa horta canacas ah. Waxaan weriyaana ku cadaynaya
Waa
anaga ama waan dhasay shamayu maxaad ku hadlaysaa adigu? Baasar baasar.
Dee odayga ha aayin.
Waxyaalaha qaar baa in ummadda qof afeer ka hadlay markaaga sug. Waxyaala gelin ma caydiya waqtigaa la isiiy, waqtigaaga hadla. Levelka wuxuu ahaa waqtiga halkaa joogo ragga canacasta SM kuwii abayaasha ku dhintay kusoo dhintay soo aasee canacasto SM baan anoo ka maqlay, SM haddaan ka maqlay, SM koox bay canacasto ahayd. Kooxdii dhownaayar kuma jiro, Axmed Berino kuma jiro, dalka soo xukumaysay xitaa Silaanyaan ku jirna, wallahi ah, Allah u naxariiste, Silaanya ayaan ku jira canacasta.
Waa guddoomiyahoodii be.
Adeer ku taala waa koox gaara, waa Muuse Biixi, Kaahin iyo Cabdulaahi Darawal iyo Allahuma salli intaa maanta joogta calacasta Somaliland sheegaysa, dhalinyarta Somaliland sheegaysaana calacasta dad maqashay annaga ku cadaynayna adeer calacas waxna Somaliland calacastu waa ragga SNM, koox gaara oo findayaal ah ka shaqeeya ilaa iyo qaaxa ka shaqeynayay, dalkana soo xukumay, siyaayadda dabadana xukumay, maantana dalka qasaya. Annaga waxay gelin calacasta ka baxayaaye kelmadda calacas bay ku dheeraatay, raalliga ahaada. War arrintaa ka hadlaysaan walaalayaal, arrintaa ka hadlaysaan waa amniga Somaliland iyo caasimadda. Caasimaddu ilaa marka horeba madaxweyne Muuse Biixi markuu joogay cid isma dhaqaajin jirin. Markii ciro markiiba 60 dooratay waxaan qasayaa maxay ahayd? Nabiil baa halkaa marka dhawaajo dee Ethiopia security ka digi, gaaladii baa inala shaqeysta ka digtay. Adeer ragga laga digaya waa ragga jooga, iyagana waxaan qasaya qabiil qabiil istilaya ma jiro, qabiil qabiil ku duulayaa ma jiro. Dadka dhintay Allaha u naxariiso, waana jecelahay meydka. Waxba yaan la odhan dowladdu ma aastay, dowladdu adeer way aasaysaa. Cirana magta bixin maayo, magna kuuma hayo, cira kaamu dilin, adeer cira kaamu dilin, adaa iska adeerow, adeerow gacaliye, adaa iska dilay, cira kaama dilin, adaa iska dilay, ka madaxa soo duubtay, ka wax dilay waa adiga. Haddii aad sharaf iyo wanaag doonaysaan iyo karaamo iyo qarannimo, weligeeda la isdili jiray oo meydka waa meyd baa la dhahaa, meyd waa lagu tukadaa, waa la aasaaye. Meydka si xurmo iyo sharaf leh inoogu aasa, inoogu aasa.
Adaa Suldaan ku haystaan su-aal ku weydiiyey.
Ku soco in adeer.
Sidee buu kursi fadhiyi karaa amba ma garanaysaa oo dee ay sheegayeen?
Wuxuu si Wuxuu dhihi karaa waxaan qaskan la wado. Waxay maqashay Cabdiraxmaan Tuur baanu kaba inaanu kala degnay. War ninka Somaliland baa dooratay diiryahaasoo maanta aanu kala fikir duwan oo kala xisbinahay ayaa qarannimadiisa ogol, anna waan ogol qarannimada. Kaba degaya ma jirta, qabiil istilaya ma jiraan, qaran baa naga dhexeeya, qarankan waa Somaliland. Mucaarad baa imanaya Cabdiraxmaan kursiga koo loolama oo marka doora qabto Cabdiraxmaan ama ka helaya ama Cabdiraxmaan guulaysan, haddii dee isagu maahe xisbigiisa wadana yimaado, mucaarad baa iman kara dhulkan laga taago, dee mucaarad madaxweyne noqdo uma beeta ka daaya runtaana inaan sheegin canacaasa anagu haddaan nahay canacaasa anaga maamul ka dadka umar maxaafad. Mucaarad waxaa loo baahan yahay miisaaniyadda ay ku lahayn dowladda iyo xaqa ay u lahayn mucaaradnimo si qarannimada bay u dhisayaan. Mucaarad dalka dumiya anaga kuma annaga mucaarad soo marnay. Mucaaradka maanta joogaana kuwa dalka dumiya ma aha. Waxaa looga baahan yahay sifadii mucaaradnimada ay dastuurka u ogolaaday warki lahaayeen. Laakiin adeer mag cira ku hayana ma jirto, ciro mid ku asayana ma jirto. Orodoo nimada naga dhintay orodoo adaa iska assalaamu calaykum.
In yar ka raalli haw, adoo raalli ah. Qodob halkaa qodob iga raalli haw, shukran. Halkaa qodob iga raalli haw. Raalli hawno.
Siida, siida.
Horta dee kamid cala casabani wereerisay.
SN dadku dee waa inay taariikhda bartaan baa weyn. SNM laba garab, waa garab calan iyo garabka Casaale Xamiya hogaamin jiray gudoomiye Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo, garabka kalena Cabdiraxmaan Tuur hogaamin jiray. Waa labada garab bay hortay SNM ahayd. Qaaxana way isku haysteen, gudi markii la soo galay way isku haysteen. Haddaba calan casaasu ma reer bay ahayd? Mee may ahayn. Garxajis, anu nin Garxajisana oo cidagaa ilaa dhowr baa cidagala ka ahaa. Ninkaan kuu sheegaya Xasan Guure loonjiya dhintay, haberiyo waxaa ka mid ahaa Xuseen Dheero Muse Cabdallah, bal haddee alla raxmaysa dhintay oo mujaahid weyn ahaa. Dhaga weyne, ina Kaahin, Muuse Bixi, garabkaasoo dhacas bay ahaayeen. Garabka Cabdiraxmaan Tuur waxa ahaa Cali Gurigan, Cabdiraxmaan Tuur garabkiisu ahaa. Bal haddee Xasan Yunis Habane, ninkii jiru Abukare jananka kahan jira dhintay, wuxuu ahaa garabka Cabdiraxmaan Tuur. Waa loo fahmaa. Ina Mire wuxuu ahaa garabka Cabdiraxmaan Tuur. Aysan saasay labadaa qaybood u hayd. Labadaa nin baana kala hogaamin jiray, Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur. Cid kaloo hogaamin jirtay labadaas uma hoos iman jiray. Iyagaana dee dalka wada xoreeyey, iyagaana isqabsaday. Intaas waa intaa. Haddaba meydkana inoo yaalla, meydkan Somaliland oo dhan buu yaalla. Annaga waxaan leenahay, annagoon ahayn reerkii ka dhintay meydkaasu, haddee aanu aanaan hayn ku tiiqtiiqsamayno, oran mayno ninkaa iska dilay. Afka yaga maaha, afka maaha afkaasu. Waxaan leenahay laakiin walaalayaal, aynu doonno wixii waxay naga dilay. Laakiin dadka waxaa kala dila ninkaa iska dilay lascada ku tagtay, ninkaa iska dilay Dhulbahantow. Waa in casharka eeg, casharada la soo maray waa in waxbaa laga faa'iidaystaa. Dhulbahantow ninkaa isdilay ascad bay naga tagtay. Maantana haddana Habarawalay ninkaa isdilay waa lagu kala tegin. Laakiin waxaan leenahay waareen wada doon Habarawal iyo cid walba iyo Garxajis iyo Somaliland oo dhanba ciidan waxay naga dishay aynu soo baadi doonno, aynu isu samirno, aynu isu dhibirino. Laakiin anu haddii leeyahay Habarawalay ninkaa iska dilay isu doonta, dee wixii laga helo ayuunbaa la arki doonaa.
Way waxaan siinayaa ninka Cali baan siin doonaa, buug jacayl baan siin doonaa. Way, bal Calow, soo dhawow sultan. Way.
Niyo horta maadeerayaal, horta ninkaas sheege dee wixii aynu doono, taladii cid baa haysa, dowlad baa shaqaynaysa, cid kasta ahaatee wixii way meel lagu caddeeyaa. Dee ragga cid loo aaso dee lama hayo, dowladduna ma bixinayso. Allah inoo sahlo markaa. Hadalka badan maaye. Waniyow, wada hawsha wada, hawsha wada niyow.
Buug jacayl.
Haddii la tuusan yahayna dowladdu waa inay caddaysaa. Dowladdu hadday adeegto hayso waa inay caddaysaa.
Way, waan kuu soo noqon doonaa. Way, shaashadda inoo garaac intiina hoos jirta. Way, bariis qolkana sheergaray buug jacayl soo dhow.
Horta Nabiila waan salaamay dhammaan saaran waan wada salaamay.
Odaygii waa Arkay, odaygii waa arkaysa bahashi waxaa la doonayaa meesha geynay in lagu foorariyo. Maxaa tahay waay
Waniyow, kuley ragga dadka bini'aadamka waa kala duwan yahay, qof walbana aragti buu leeyahay. Waniyow, aragtida maanta ama waan ka arkayo dalkeennii ama jamhuuriyaddeenii Somaliland way dhaafsan tahay mid madaxweyne iyo kursi, way dhaafsan tahay mid wasiir iyo kursi, way dhaafsiisan tahay mid janan iyo xukunkii. Sababtoo ah marka dowlad la leeyahay, dowladdu waxay ku tahay waa shicibkeeda. Shicib Somaliland ee la yaqaanay ee markay wax dhacaan wixii gacanta dowladda ka baxsada soo qaban jiray, wixii exml garan waayo guryaha ka soo saari jiray, maanta ma jiraan. Dalkeenii gacan baa ku dhex jirta. Iyo sidan ahaanteed waa in Jamhuuriyadda Somaliland hadba taarget ayaa loo isticmaalaya. Anigu dadka kolley rayada qaar waan wada qabnaa. Ninkii yidhi Laascaanood waxay ku tagtay idinkaa iska dilay. Wani horta sheekadii Laascaanood maanta Hargeysa dhexdeeda ay ka socotaa. Cidda weliba waxaan geysanaysaan waxaan aaminsanahay inaanay cidna kartimahay, inay dhexdeena tahay. Cid adeegsataaba, ciddii doontaaba ha adeegsatee, inay inaga dhexdeena tahay, sababna u tahay shicibkii Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe la yidhaaho, inay maanta qabyaalad kala fadhiyaan iyo qoloqolo iyo reehel keenaysana markaa faa'iido in qof kasta uu sameeyo uu si yaroo dhib yar uga baxo gacanta dowladduna waa shicibka. Waniyo shicibkii Somaliland haddii ay sidoodii kusoo noqdaan iyo isku duubnidii dowladnimo waynu ku faani, waanay jiri doontaa. Laakiin intaynu halkaa kala fadhino, weliba reer Sheekh halkaa kala fadhiyaan, wax dowladnimo la yidhaa in afka sheegna Muqdisho la yidhaa dowladda ka jirta mooyaane, wax dowladda la yidhaa oo aynu ku naaloonano amba aynu ku faani doonaa ma jiro. Tan kale ee ah dee meyd ba talaagada ku jira, wuu ku jiraa, waa run. Sababta dhinac markaad ka eegto horta dee meydkeena xurmasi aaso waa sax. Haddana dee dadka waxay leeyihiin may dowladdu qaadato. Wanigoon waxaa mid haddii meydkaa dowladdu qaato dhimasho free bay noqon doontaa oo wax yar si fudud isku dilay noqon doontaa. Mid walba wax dilayba laga yaabo wax dilayba inay maanta Libiya joogaan bay halkaa kasii taariibayaan, way dhici kartaa, waa suurtagal.
Marka dowladdu haddii ay qaadato meydka, dhimashadu free bay sameeyeen. Nin waliba ninku habeen xagtin yar soo gaarsiiyo wuu kula kacaya. Waa nin gacan bay nagu jirtaa target garaynaya. Looma socdo ree hebel iyo ree hebel, wax loo socdo waa dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland in la baabiyo, caalam kalena la tuso Somaliland amni waxa inaanay haysan. Waxaana ugu wacan inaga oo qabyaalad iyo ree hebel iyo ree hebel la kala safarna. War xukuumad kasta oo timaada waxay ku nooshahay ku joogtay xukuumad kaba shicibka. Waa nin waxaan leeyahay shicibku gacmaha isqabsadaan, shicibku ha ka baxaan ree hebel iyo ree, shicibku ha ka baxaan maxay dowladdu wax u qaban weyday. Dowladdu waxay wax ku tahay waa adiga, waa gacan aragtidaada, waa habdhaqankaaga. Waa nin shicibkii reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, dib ha isugu noqdaan, wada fadhi ha yeeshaan, ha la joojiyo nidaamkan imika ay wax u socdaan, ha la joojiyo niyow. Markaasaan dowladnimona wax laga sheegi karaa, dowladna lala xisaabtami karaa, cid kale dhexdeena soo gashayna la iska qaban karaa. Hadalkuna wuu iga dhan yahay.
Way yaro dhex mariya haddaba intaan ba dadka kale haddana u gudbine. Inaad horta kelmadan caawa anacastee magaalada meereysanaysa horta waxaa soo daayey ninka la yidhaa ina Gaaxnuuge ayaa caawa soo raacday kubadda moog. Marka anacastii hore maaha, wixii way kala hadheen. Meesha waxaa jooga xukuumadii hore oo lahayd sirdoon oo lahayd ciidamo u gaara, oo lahayd ciidamo fara badan. Ciidamadii fara badnaa waad ogeydeen markii Muuse xilka ka tegey qaar baa yidhi waanu ka tagnay shaqadii si aan dee dhagoolka ku hayno, oo waynagii dee qaar way iska dareereenba. Muuse la shaqayn jiray anigu, laakiinse shaqa mayna. Qayb waa tii magaranaysaa la diray, qayb waa tii raacday. Hub waa kii dee magaranaysaa dee layna odhan jiray dee xaggaas ugu haystaaye dee Itoobiyana sheegaysay, dee caalamkuna sheegay, dee wixii inaadaro iskaashaday markii hore dowlad ka hoos dhisama dee aniga ii muuqatay si aragtidayda. Laakiinse maanta dee dambarkeedii baa Cabdiraxmaan gacanta ku hayaayo. In badan baanu lahayn oo horta ka qaad amba odaygaa dibadda u baxay 2 sano ugu yaraan, laakiinse de may noqon. Si alla noqoto waa tan maanta dee faa'iidadeed amba midhaheedii la guranayo. Haddaba haddii ay cidi meeshaa ka adeeganayso amba magaranaysaa meesha haddii la leeyahay gacan kale ay nagu jirta, aniga waayo gacan kale ay nagu jirta waa maxay? Waa maxay gacanta keliya eeganaysa Ciise Muuse? Gacanta waay.
Ciise Muuse gacanta eegas, Ciise Muuse waxay hayaan dekadii maanta airport oo diyaarad hubkeeda ma jirta, laakiin doon hubkeeda way jirta.
Andhameeyay kaadi. Ciise Muuse gacanta eeganaysa ee wali weliba ahaan eeganaysa ee fatiisa Muuse eegan weyday waa maxay? Su'aalahan maskaxda inayso in inaad markaa in qayb magaranaysaa reshiimka hore inay gacanta kula jirta mabeenba taasi in magaranaysaa la doonayo qolada Ciise Muuse xukuumaddiina amnigii gacanta ku haysa in kicin lagu sameeyo oo inta amnigiina khalqi laga qaado xilka hadhow deetna ay kabaraalaanba ay isla istaaranto oy dekadiina yidhahdaan anaga wadadii yarayde ay fadhiisan jireenna ay goostaan oo deetna ay isla ogaanto wadanku kala go'o xaggaa deetna habari isku Ciise Muuse iyo garanaysa waxba la isku istaarayaa. Inaad ninkii fahmaya caqligiisa iyo ka shaqaysiinayo waxaana waxay u baahantay. Cabdiraxmaan maalintii hore waa seegay inuu maanta ka daba tago, inuu xayto, inuu sameeyo taliye igman maqasha taliye igman. Muuse Bixi wuxuu lahaa dabagala soo adeer mahay soo xilka muu hayn lahaa Muuse oo bilayska oo xogaha u gudbiya amarka si toos Muuse uga qaatay dibadda hoos teginba. Taliya dacwo garanaya amarka wuxuu qaadan jiray Muuse, madaxtooyuhu si toos ula xidhiiri jiray, dabagala Muuse uma jirin dee anaa warka dee idii haye. Marka Cabdiraxmaanna maanta wuxuu u baahan yahay taliya igman reerkiisa ayuu gacanta amniga ku haya si toos madaxtooyada ugu xidhnaada. Maanta marka waxaa idiin sheegayaa Muuse Biixina daada ha yidhahdo 2 sano ugu yaraan wadanka ka bax, dee wuxuu hayana soo wareeji ha yidhaahdo. Haddii kale wasiirka amniga gudaha dee u magacaabo baan leeyahay Ismaaciil Yare, isagaa soo qabanayna adeerkiisa laba nin reer Samantara maaha inaan isaga sugaya kaaba u dhiibaan oran anigu caawa hadduu taliya fartana dee nimankii ganay ay ahaayeen nimankii la soo shaqeynayay waa kii xilka ka qaaday. Laakiinse maanta waxaan leeyahay waa bal isagiina ku noqo dee xog warayso magaranaysaa dee taliya hooseed bariga haddaad doonto magaranaysaa gaadhiga hoosta kala wado, isagiina dee isagaa garanaya fare ay qori jireen, dee isagiina ku noqo iyo nimanka kale dee waxaan ka waaya araggaaba waay bahashiina waxay u baahan
Dabagalay kama maqna, waa la taliye.
In la kala hufo la kala hadiyo u baahantay meesha ruwaayad iyo jiritaan iyo in caasimad waxay u baahantay bendoo lagu soo rogo, in la baadho, aakhire laga xidho, dadka la gacan mariyo, meheradaha la gacan mariyo, guryaha la baadho, aakhire meesha laga xidho bulshada ayay u baahantay meesha ruwaayad iyo waxa uma baahna moogta. Baliikaada aan u dhiibo, waxaan u dhiibi doonaa ninkaa Deeriyaa ku celinaya waaba Deeriyo siidaas u taha Deeriyaa jooga waay siidaas.
Inaad marka hore waxaan meesha ka dhacay marka hore dee wax la isma wadaya qar Ilaahay, laakiin way noqon wado, waxay noqotay dil qorshaysan. Dilka qorshaysan dowladda, ciidanka boliiska ee nabadgelyada ilaalinaya, haddaan shacabku la ilaalinay waxaa ma ilaalin karaya. Iminka anigu saacaddan meelan jooga mar waad waray haysaan ma way jawaabto. Haddaan halkan oo kale ku fuliyo, dowladda ma ogta inay soo jeedaa. Waxa weeye dowladda haddii aan la shacabkeedu aanay la shaqayn oo ka horreyn oo dalkeeda dalka aan la ilaashan oo dhalinyarada wacyigelin oo war dalkiina ilaashan, dalkiina waxaa la doonaya in la dumiyo oo lagu soo duuleeyo. Waxa weeye dowladdu keligeed waxba ma qaban karto. Wasiirka arrimaha gudaha waxba qaban karin, boliiskaan waxba qaban karin. No halka lagama saysto. Waxa weeye dalka madaxweyne waa in haddii laga shakiyey xukuumaddii meesha ka degtay inay waxaan ku shaqeeyay, xaq waxaa loo leeyahay in shacabka reer Somaliland ka waro inaan waxyaalo dhacaya aan joohayn dooc iyo dareen samac iyo basar kitaabka Quraanka magac. Waxa weeye xukuumadda laftigeedu khalad bay samaysay iyada laftigeedu. Waxa weeye dal waa Islaam inamadii baa inaga maqan jiray ee qaar Xamar galeen ee qaar Laascaanood iyo ciidamada daadka joogi jireen, wax la soo baray war uma hayno, wax la soo baray war uma hayno. Kuwa laftigooda waa in baaritaan sameeyaa. Waxaa jira dhalinyaradii Muqdisho u yeedha oo Hargeysa ee godka rugta oo guryaha geysa. Halkama samaysto. Waxa weeye dad aanan isku dhaqan hayn oo meel bilaa dowladda ka yimi oo cadowgeena ah. Ayaamihii dib waxaan jooga eerboodkan dadkan isku soconaya, dhalinyaradan joojiya, war joojiya, war joojiya. War waxa kuusoo dhex raacaya kii dilaaga, kii mooryaantaha, kii agsidaasha. Niyow dad badan baa eerboodka ka tegey. Hargeysa gudaheedu waxay u baahan tahay in baaritaan la sameeyo, reer walba guriga kugu xiga qofka soo galay inaan reer Somaliland reer Hargeysa ahayn waa soo waa in bilaaba marka hore.
Iyadoo waa waxaan ku fahansanaya su'aal ku weydiiye inaad qof Xamar ka yimi falalka noocan oo kale ma fulin karaba mishinkan oo kale ma fulin kara.
Wuxuu karaa wuu fulin karaa. Waxa weeye waa nin waxaan ku tababaro mooyaan oo dhowr iyo toban.
Ku qaadanaysaa intuu qabiilka bulshada wax weydiinayo waqti yaa kala shaqeey yaa hogeeyay kale in qofka magaranaysa waayo soo qof inaga maaha hadee dhacdo. Caawiya xalay mooye mid ay ahayd qof baa lagu qabtay isagoo kasii baxaya la garan waayo oo la xidhayay baa shirgeliyey magaalada isagoo la garaacayo qofkii iyadoo la leeyahay dee dowladda gacanta loo geliyo waa dad baxsad buu ahaa waa hortay.
Waxa weeye hadalkooda ka dhex gashay waa marka xuduudaha la xidhaa, waa in xuduudaha la xidhaa, waa in laga raafaa Ormada iyo wax allaala wax reer Xamar oo la guraa xitada, waa in magaalada culays la saaraa, ciidamo dheeraada loo dalbaa, militariga la dalbaa, waa in goob goob loo fadhiisto magaalada loo ilaaliyo madaxtooyada. Waxaan ku yidhi magaalada caasimadda in gacanta lagu dhigaa, waa in shanta galabnimo magaalada la baktiyaa. Waxa weeye inaadeeru magaaladu way sidaas u dahtay, sidaa balaayo walba way soo gashay, waa caasimad, waa hebel, way soo gashay. Ma arkaysay mid halka diyaaraddu saaran tahay, mid ma arkaysay taagnaa oo lahaa anoo nin Daarooda ah haddaanan halkan ku layn dhashi aslam aanan bartan ku toogtogan u dhaarinayo khayryadda taagnaa, ma arkaysa ya?
Waan arkay, laakiin se markiiba uu qabshay marayay markii u dambeysay hasida.
Horta dhegeyso, waxa weeye nooc soo magaalada bax iminka inaayarow sidan ay ku socdaa xusbi waxa way dhaaftay ummadda reer Somaliland, reer Isxaaq weliba ila guriga waa Hargeysa. Waxa ka dhacay waxay u baahan yahay tala degdega la galo, tala qaran la dhigo, wixii laga shakisay dadka lee noo dhaartinayo madakii ka weyn Muuse la dhaaran noo dhaaro waxa dhacay adan kaga shakisay kitaabka noo marina kaagu weliba waxa weeye kastoo la tumo waa in dowladda Ciro.
Sudan ku weydiiye kelmaddan su'aal ku weydiiye Sudan, hadda ma la socotaa waxaan waxay bilaabmeen wasiirkii madaxtooyadu intii ka dambeysay ku dhawaaqay doorashadii Cabdiraxmaan mar labaad sharaxanyey ayay sheekadani bilaabantay. Maxaa markaa dambe waxaan maxaa isku soo bisiida anigu dhan walba ka shakiyey bisiidan iyo
Waayahay, waan ku fahmaya, waan ku fahmaya, waan ku fahmaya, waan ku fahmaya. Waxaa weeye waxaad leedahay doorashadii markii uu baaqay ayay waxaa bilaamatay. Adeer halkaa waad igu duraysa, waan fahmaya. Xirsigana xashoon kitaab bana nin marnayna saad u socotaan waa nacsan ila hadlay. Waxaa cidda ku sugaysa waa war jecel soo wax idinku ma ogoshihiin wixii tuhunku galo inaad kitaab martaan dadka hortooda?
Aad iyo aad inaad rahaa.
Waxa weeye hadalka lama dulmarmaro. Cid allaale ciddii laga shakiyey, hadday Xaashi tahay, hadday Xirsi tahay, hadday Muuse Bixi tahay, hadday darawal tahay, hadday wasiirada Ciro qayb ka mida Ciro sida dalka waa loo dhaariyey.
Isaga dhaar rugmala waa kii dalka ku dhaartay dadka hortooda. Waxaa weeye ilaa jalanka bileyska aad sheegaysaan, ilaa ka arrimaha gudaha, ciddii laga shakiyo waa in dadka hortooda ay ku dhaartaan dooc iyo dareen, sac iyo basar. Intaa marka la helo waa in guryaha lagu dareeraa oo reer Isaa ku dareeraa, guryaha cidda ku jirta ee reer Xamarkaa lasoo guraa oo diyaaradda halkaa laga saara, la raafaa oo xabashida la raafaa, magaalada laga raafaa oo la is ilaaliyaa, xaafadaha la iska abaabulaa, dhalinyarooyin la sameeyaa, waxa weeye gaadharka la xoojiyaa, waxa weeye dowladda ay shaqaysaa. Marka hadda waa cadow kale wey. Iminka iyadoo noocaasa ayaa rag waxay leeyihiin dowladdu maxay u duuli weyse, maxay duushaa? Ma dadka sidana bay duusha? Maxay duushaa? Dadkeedi waa noocane, dadkeedii waa noocane, maxay duushaa? Waxna yaanay duulin. Waxa weeye halkaa iska fadhido, xuduudaheeda iska fadhido, dalkeedan iyo caasimadan nabadgelyada laga shaqeeyo. Waxa weeye waxaan wax lasii adkaysan karaya maaha. Ujeedka laga leeyahay waa in dowladdu kac, waa in dadka shacabka kacaan, waa in dowladda lala dagaalamaa, waa in dowladda meesha laga saaraa, waa in Isaaq soo gogo'aa, waa inay caasimaddu dunta, waa in Xamar reer Xamar laga faa'iidaysta iyo Soomaaliya qorshe waa dhulka laga shaqeeyo noocaas.
Diriyo hadalba hadal buu keenaa. Su'aal kale ku weydiiyey dadka in Laascaanood ha lagu duulo iyo magaranaysa dhinacood dhegeysanaynin, dadka kale Laascaanood ha lagu duulo miyaanay ahayn, miyaan la is odhan karinba waa tiimkan gudaha wax ka wada? Waxay doonayaan dowladda markay indhaheedii xaggaa u jeestaan, hawl halkaa ka gashay, iyaguna gudaha hawshii ay doonayeen ay ka fushadaan oo magaranaysa ay dowladdana awoodeedii ay wiiqaan oo dowladdii xaggana dagaalka ka jirta, gudahana mid kale barsiida.
Waxa weeye in adeeray dowladda Ciro waxa weeye waa dowlad lasu keenay, dad cilmi lagu keenay maaha. Run baan kuu sheegaya anigu, qaar odayaal baa keenay, qaar sulaadiin baa keenay, qaar xusbiye kalaa keenay, qaar waxa weeye dad kalaa keenay. Way isla jaan qaadi laayihiin. Dowladdii si weli islamay jaan qaadin. Isla jaan qaad waxaa la yahdaa marka cagta saa loo wada qaaday, dowladdu saa wada qaado. Dowladda iyadii baa aan weli isla jaan qaadin. Ninka maanta yidhahda ha duusho, waxaan arkay baarlamaanka qaar ka doodayo lahaa dowladdu maxay
Ku soco, waa runtaadee. Qaar baaba caanaboolo ka hadlaya howlaha dhana yaalla iyo bahasha halkaa la marayaaba caanaboolan xayiraynaaba oo waa kaasi.
Waxa weeye in adeero dowladdu markay isla jaan qaado ee awoodo 150 milyan lagu wareejiyo, 150 milyan waa dowlad cusub, waa dowlad kale hoosta kaga jirto oo dee waad aragtaa shacabkeedii la laynayo. Ujeedkay markaa u duuleyso maxay tahay? Mid kale way noqotaa Soomaaliya inay soo duulin, inaan halkaa soo dhaafin, in la mashquuliyo, in hanti lagu bixiyo, in caasimadda laga bilaabo, inay yaanay barteeda ay fadhido, oogteeda iyo halkeeda iska fadhido. Taasna waa noqon kartaa. Cadow nagu jiri, cadow laftigiisa nagu jiri karaba. Waayo dalka waxaan dayacnay, dadka waanu ilaashan jirnay, reerba reer buu ilaalin jiray. Iminka anigu gurigan baan ku jiraa, inta guryahan soo gasho dhan dee waa la socdaa. Guriga cas duhurka qofka soo baxaya waa la socnaa, dee aan dalka reer koonfurka ama meel kale ka yimi. Laakiin 3 sano, 2 sano Isaaq isku jeeday, ilaa labadii sane kordhintii dambe ee Muuse, ilaa iyo maalintaa Isaaq dalkiisa uu ka jeestay oo uu ka jeestay dalkiisa uu ilaashan jiray, inagaa isku jeeday niyo. Marka maanta sifo madaxweynaha lagu eedeeyo oo la yidhahdo maxaa dilka u joojin weyday, dee ma joojin karo madaxweyne aan dadkiisii la shaqaynayn, shacabkiisii berber taagnayn, sulaadintiisii berber taagnayn, caqladiisii berber taagnayn, masaajidka kii culimada ee tujinaya aan berber taagnayn. Waxa weeye in adeerow waad arkaysaa dadka isku soconaya. Marka hore hala joojiyo. Halkan jeer baan ku soo celiyey, dadka Xamar ka imanaya hala joojiyo, ka dhalinyarada u duulayana ee Isaaq ama Habar Jeclaada ama Habadii oranaysa, ujeedku Xamar u tegayaa waxaa la soo barayaa, borogaraam baa lagu soo shubaya, waa lagu soo adeegsan karaa, isigoo cadow wuu kugu soo noqon karaa. Ujeedka dhalinyarada Xamar tegaysa ee 2 bilood ku maqnaanaysa, soo noqonaysa, ee Hargeysa ka soo tegaysa, hala joojiyo.
Waa ku soo socday ya bacda shaqada inoo gacantiina hor joogteen maadarka qolkana shargareeyo way sida culmada sida suda.
Waa islaamayaa dhammaantiin.
Way habeen wax ka qaldayn suda ma ka baa rogan meesha bal siida.
Horta dhiyo reer galbeedku ma fikiraan suuca, ma fikiraan. Halka wuxuu ka soo baxaa si
Codka
Ninka ma lay maqlayaa?
Siida ha.
Reer galbeedku si yaro fudud bay u fikiraan oo waxa weeyaan aan wixii ay waxa weeyaan dadka hadallada waxa hadallada ay leeyihiin waxa weeyaan kama fiirsadaan. Horta waxay ogeeyeen berigii hore waxa weeyaan Soomaaliya sidii lagu tegey, ninkii yidhi maxaan idhaahdaa inanta Habar Jeclo intay waxa weeyaan Hargeysa ka ooyi lahayd Xamar ka ooyido.
Oo nin Habar Jeclaa buu ahaa oo Michael Maryama loo waxyaalo badan, taariikho badan baa waxa taariikhadan dub baa loo raacaa, hadalkan la iskama dhaho. Iminka waxaa beryahanba socday in la yidhaahdo waxa weeyaan shalay Hargeysa joogisteedii ka baahanta. Habar Jeclo Hargeysi joogisteedii ka baahanta. Suldaanka lahaa maalintii dhaweyto xeray baa lahaa. Suldaanka hablaha sulaadiinta lahaa waxa weeyaan Sacad Muuse, hablaha sulaadiinta ayaa lahaa. Marka inaadeen waxa weeye mar haddii waxa weeyaan Habar Jeclo oo laf dhabarkii waxa weeyaan Somaliland oo beeshii ugu weynayda oo caasimadda dhistay la leeyahay Habar Jeclo waxa weeye Hargeysa joogisteedii ka baahan tahay. War haddaba waxa weeye reer Hargeysow, Hargeysa waxay idinka baahan tahay inaad nabadgelyo ku deganaataan. Hadalladii dib raaca waxa weeyaan waa waxa weeyaan Hargeysa.
Halkaa iyana Joogsid baa anaa watee.
Hargeysa.
Marka ma waxaad leedahay waxaan baa anaga ka dambeynay, waa bahasho baad leedahay wasiida waa shaki ba.
Ma odhanayo annagaa ka dambayna, ha Habar Jeclo ma odhanayo Habar Jeclaa ka dambaysa, laakiin waxa weeyaan wuxuu ahaa ninkii wuxuu yidhi odayga ahaa waa liqsanahay adigu macnaha wuxuu waxa weeyaan mahmaadaas waxay u dhigmaysaa adeer waxa weeyaan nin raga lama xiniyo taabto, rag lama xiniyo taabto. Dee joogista waxa weeyaan bal haddaba waayahay waxaynu inaguna leenahay, anigu waxaan leeyahay, anigu odhan maayo Habar Jecel waxa weeyaan dee annagaa laynay dadka, laakiin inaynu nabadgelyo ku wada joogno ayaa waxa weeye haddaad leedihiin car baa idin leeyahay waa fiidka seexataan. Waa salaamaya adeer.
Waay, markaa dee hadalkaagu wuxuu dhigmayaa anigu saan u sarriftay qofba wuu eegi doonaa bahashii Anaga foosadii riixayna bay u dhigay.
Nabibow. Nabibow, ninka yar dee waxa weeye anuguna Habar Jeclay ma garanayo, laakiin hadalku waxaan wadaa anigu waxaan aaminsanahay ninka inaan habar jeclahayn baan laakiin waxaan kuu sheegaya
Sarifkiisu.
Waxaan kuu sheegayaa eeg, macnaha laakiin u socdaa waxa weeye marka nin reer Somaliland oo muwaadina oo dalka hadduu doono kaaga dhimasho badan oo hadduu doono reerka ugu dhimasho badan ugu qasar badan leh dagaal iminka halkaa ka dhacayay jiida reerka Isaaqda reerka Habar Jeclanayana ugu khasaaro badnaa. Marka yacni wuxuu ku leeyahay Hargeysa gudaheeda caasimadii Somaliland wada lahayd ee loo soo dhintay ee cashuurta la geynayay, markay dad ka leeyihiin Hargeysa waxay kaaga baahan tahay joogis iyo waxay kaaga baahan tahay adigoo qofka kale waxaa ka tihiin laba martiba ka tihiin dadkaa laftigooda ayuu wuxuu ku leeyahay dadkaa laftigooda qaranduumisa oo aan doonaya dadka inay kala kaxeeyaan, dadka kala raraan, dadka qaar la tabaabusheeyo la orda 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 cadowga u taga. Waxa weeye hadallada noocaas anigu aad iyo aad baan uga xanaaqay. Hargeysa dhexdeeda laga leeyahay waxa weeye dowladda arrinka waxba kama qaban. Arrinka adigu wax yar baad u aragtaa, laakiin waa wax weyn. Marka nin dhaawaca oo kula dhigbaxaya oo magaalada dhinaciisa kala barkiisa dhistay oo hantidiisii geliyey, ummadiisii geliyey oo dalka kula difaacaya, dadka Hargeysa dhexdiisa waxaa kaga leh marka sharciga la marin waayo, taa laftigeedu waxay ka mid tahay qarandumiska laga soo galay reer Saxaaq ee laga wado Hargeysa gudaheeda weeye. Macnaheedu waxa weeye qofka waxaa ku hadlaya ugumuu talagelin weeye macnuhu in Somaliland sii jirto. May fahanteen? Qofka waxaa ku hadlaya ugumuu talagelin Somaliland inay sii jirto.
Already markaa wax ka wadaa un hadalkaagi hadalkiinu waxa inaa waxaan foostada riixaysaan markaa idinkoo ka jawaabaya hadalkii inaad goosha miya iyo salaadiintiida iska daba hadashay Hargeysa joogis bay u baahantay, idinkoo ka jawaabaya foostada riixaysaan miya iyo amni darrada.
Waxa weeye ha foostadaan fiixayna waxa weeye dadkii noocaa ku hadlaya iyaga laftigooda qarandumis waa lala kalaabo, waa qarandumis, waa qarandumis. Howlahana kowbay ka yihiin, waxaa kowga yihiin baan ku caday, waxay kowga yihiin. Marka nin dalka iyo dadkaba kulale deegaan kulala aad tirahdo magaaladan qariib baad ku tahay, joogis bay kaaga baahan tahay, mad qaran baad u jeedaa markaa mise ma ninkaasaa Somaliland, ninkaasaa Somalilandana, ma ninkaasaa Somaliland inay sii wada joogto ka raba, ma ninkaasaa raba in Isaaq sii wada noolaado? Kuwa laftigoodu waxay ka mid yihiin dadka foodada Somaliland gudaheeda ka wada Hargeysa caasimadda ee dadka kala raraya kala kaxaynaya.
Waay, aan ku soo noqoto iyo galmuur waay aan mid dhex marayo horta intaan dadka kala weydiinay raalli ahaado. Bal markii aan ka soo qaaday shaqaaqooyinka nimanka socda xilligii ay bilaabmeen waa intii doorashada wasiirka ugu dhawaaqay ee mar labaad baa Cira tartamayo iyo nimankaas waxay noo sheegeen hadaladii laga xanaaqay Hargeysa joogis bay u baahan tahay Habar Jecloy iyo inaan foostadan riixayno. Markaa oli weliba way isgelgelaysaa iyo dagaal bari qaad oo markii ku dhawaaqay dagaal bari laga qaado, xildhibaanada qaarna ay sheegeen way bal waan usoo noqon doonaa, dadkana maskaxdooda qiyaasi doona iyagoo hadalladaa qiimeynaya. Inala joogo shaashadana inoo garaaca, sheertana inoo taabto. Way daaheeye balaan kaa horreysay Faysal oo isu daa daaheeye, daaheeye ma joogtaa?
Haa.
Siidaa Suldaan, siida.
Horta dowladdu, xukuumaddu imika dee dowladda khalkhal culus baa ka jira. Jira daabkeeda dee horta waxaa haya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka. Dee madaxweynuhu intii dilalkan imika dhaceen talaagadan ku jiraan wax go'aan oo ka soo saaray ma jirtaba haba yaratee. Wax go'aan oo dee uu madaxweynuhu soo saaray maadaama dee muddada daabkeeda hayo.
Way shaqadana yara yara suldaan, dadku qaar baa earphone dhagaa ku jirtay.
Ma garata. Marka horta imika khasaare weyn baa soo gaadhay, saddex nin oo isku reera baa dee talaagada isku soo gaadhay.
Way.
Saddexdii qof lagu dilay magaalada gudaheedii. Marka xukuumaddu madaxweynuhu hadduu bedelo
Bal earphone baa kugu jira malaya damiyo shaqadaadii baa yara badatay, earphone baa malaya kugu jira malaynaya mo tolma earphone baa kugu jira, waxbaa shaqeynaya kale.
Armeelka yar ka fogaada waa findhicilkee waxaan ku uri.
Way.
Adiga waxay ka dhigayo halkan madaxweynuhu ha bedelo wasiirka arrimaha gudaha iyo sharanka bileyska iyo halkaa qudhiidha idinku kicin baa ka wadaano dee waa laysku geel waxa lagu habaari jiray laysku kabalitaa. Marka dabadhowr inayo dabadhowra loo waayo waxa laysku habaari jiray laysku kabaleetaa.
Waay.
Marka madaxweynuhu waxa weeye inaan la ugu odhanin haddii ha noqoto ama qabiil ahaan ha noqotee, de waa laysku kabaleekaa labada nin maanta bedel iyo waxaa ku sameeyo dacal laga wada maraya gebigiisaba.
Marka waxaad leedahay dee si toosa bay aqrinaysa haddii ay bedelkaasina sii raaco.
Bedelkaas hadduu dee waa laysku kabaleekaayo dee dacal baa laga wada safanaya oo labadii xubnood meesha u fadhiyay maadaama laga bedelo saddex nin talaagada isugu soo gaaray dee waa dee Somaliland sii jiraysaa ma jiraysaba.
Waay, maxaa xala waaye? Waa kuwa labadii nina dee shaqadiina waa shaqay u baahan tahay caasimad iyo in ambaba lagu soo rogo heegan amba bendo amba ma garanaysaa dee baaris amba xaalad degdega amba dee shaqo weyn bay u baahan tahay.
Horta intii maka Cabdiraxmaan Ciro joogay xukuumaddani joogtay qolada miidiyaha aad uga hadlaysay ee hadallada gafka ah ee qaranka iyo hadday qabiil cays noqoto, reer cays noqoto iyo hadday noqoto qaran dubis, waa nimankaa dee waxaan ku idhi mulkiilayaasha sheeganaya, mulkiilayaasha dee Somaliland weeyaane dee dekedaa lehe hadda amba Ciise Muuse ha noqoto amba Sacad Muuse ha noqotee, mulkiilayaasha Somaliland ugu hantida badan leh ayaa beryahanba horta intii Cabdiraxmaan Ciro haystay dee midiyaha taagnayd, amba hadal ha yidhaahdaan qaranka dumis ku ah, amba hadal dhaliiloo dee qabiila ha yidhaahdaan. Dadku dee waa mucaarado, mucaaradnimadoodii way mucaarad ahaayeen nimankaasi oo dee markii ay mucaaradeen mucaaradnimadii dee cadaanka ahayd ee hufnayd ma ahayna mucaaradnimo yaro qaran dumis ku jira la eego. Marka hal badiyena ma dhamaynin, yareeyena waxba kama tegin.
Way, balan ku soo noqday, way sidaa way.
Marka go'aanku waxa weeye madaxweynaha meesha dee madaxweynaha go'aan soo saarun bay ayuunbay xagaagayaan.
Way, balan ku soo noqday, way Faisal.
Waan salaamay, waan salaamay. Ma lay maqlayaa?
Ha, waan ku maqlaynaa si wacan. Ma arkaysaa nimankii halkan waxay yidhaahdeen anagu joogitaan bay nooga baahnay, laakiin se idinkana amni basiida ida wixii way iskalgelaya mashaxdiina.
Iyo malaa dee malaa qolada Habar Jecle kelmaddaas ha dhibto dee malaa fawdada malaa waxaan isini malaa iyagaaba ku lug leh shakaa yar galay oo kelmadana way ka xanaaqeen, way Habar Jecladu aad bay
Waxaana waxay bilaabeen Suldaan, weliba waxaana waxay bilaabeen intii doorashada Khadar ku dhawaaqay yidhi madaxweyne wargal u sharaxay.
Haa, intaasay bilaabantay. Kelmaddaa joogis way naga baahan tahayna way ka xanaaqaano dee deyriyo maadhood masalaa nala jooga ayay qaar yidhahdeen waa toos kaga tagay joogis lahaanine annagu nala joogaay kowdhe. Horta kelmaddaas waa qalad, waa in dadka waxaa yidhahdaan la xidhaa waa waajiba sharciyan marka la eego, iyaguna ay ka ficil qaataan mahay waa inay dee aanay wax dee xun ku dhaaqin, iyaga laftoodu aanay ficil qaadanay wax xun ku dhaaqin, iyagana waa ku waajib oo ceeb baa dhacaysa hadday iyaguna ka ficil qaataan kelmadda dee kowdhe. Waxa kale jira dee dalka huwantii ayaa soo gashay, waa inamadii ciidanka qaranka oran jiray waa mujrimiin. Dee Germany waa joogo oran jiray Faisal Cali Bootaan waa mujrimkii weynaa baan jeelkii hor taaganay kuwii la midka ahaa baa dee jooga magaalada. Marka amnigu inuu khalgalo dee waa miyaan lay maqlayn?
Si wacan, si wacan, sida.
Haa, in markaa amnigu khalkhal galo dee niyo waa wax laga filayey madaxweynuhu inuu dee inamada huwantahaa Ee ciidanka qaranka aflagaadeeyey, ee ciidanka caayi jiray, dee inuu soo daayo ma ahayn. Hadduu soo daayana inuu marka hore xidhaabay ahayd oo markay ilaa 6 bilood xidhnaadaan inuu sii daayo ahayd. Horta inuu marka horeba qabta ahayd awalanka soo gaanba. Waayo iminka dadka qaar baba kule dee wax ciidan qaranba ma jira, kuwii ciidanka qaranka caayi jiray hadday Hargeysa dhex joogaan annaguna wax baan xumaynaynaa bay odhanayaan, annaguna maantaan xumaynaynaa, oo qaar kuwa ka ficil qaadanaya hadday doonaan falkan geysanaya. Waa wax dhici karta, ma hubaan, wax dhici karta.
Waay.
Dee iminka Xamarna in dhalinyarteennii dee saacad saacad bay u tagaan.
Maxaa xala
Muuse ninka Xamar taga wuu xidhi jiray hadduu macalcaafimaad u tago, hadduu dhakhtar u tago oo dhakhtarka Digfaaraynin Turkigu leeya ku yaalaynin Muqdisho u tago, Muuse wuu xidhi jiray wiig ama bil. Horta wax wuu xidhi jiray, ama bil ha qaata ama wiig ha haatee.
Waay.
Dee imkaynimadiinu waa u dalxiisaan. Nin sarkaal oo waxaan arkayay saddex diglaha oo garoonka Muqdisho kamarad iskaga soo duubay, inkastuu markii dambe yidhi transit baan hayo, waxaan ku socday Nairobi.
Waay.
Waxaasoo dhani Xamar horta waa in laga joojiyaa, kuwa ka imanaya Hawiye iyo kuwan iidoora kusii socdana waa in la joojiyaa.
Waay.
Qodobkaa waa meel ku xidhaa. Xukuumadduna waa inay dadka shicibka ah ay gashaa. Weli dadkii may dhex xukuumaddu, wasiiradu way ka yaacaan dadkii ay sootay. Imika ka Ciidagale, mid Ciidagala uma soo dhowaado, wuu ka durkaa. Ka Habar Jeclo, kuwa Habar Jeclo wuu ka durkaa. Ka Habar Awal, kuwa Habar Awal wuu ka durkaa. Sidaa markaa xog loo helayaa? Bal caqligeenu u baahanaye, haddaan dadkii xukuumaddii dhex gelaynba, nin walba shaxaad buu ka hordayaa. Waar waxay hayaanba ha kaa qaadaan, waxay aad haysaba ha kaa qaadaan. Xilkii xooluhu layskuma helo, xil baad haysaa, xoolaha eegin. Dadkii aad soo doontay waxay aad haysaba ha kaa qaadaane, laakiin dee xaaladaad ogaanaysaa, xog baad helaysaa dee. Taas waa taa. Intii madaxweynuhu ku Khadar uu ku dhawaaqay hawshaa, waa musharax madaxweynuhu inba horta hawshan bilaabantay tusbaxan furma.
Waay.
Bal madaxweynaha waxaan leeyahay, bal arrinka musharaxnimada, bal madaxweyne kaba taasul baan lahaa shan intiina soo inoo hagaagtay musharaxnimada kaba taasulba. Hadday musharaxnimada wax ku hagaagayaan, musharaxnimada inaga daaba, war iska daayay dhe yaa haddii wax ku hagaagayaan dee.
Waay.
Kordhe marka intaasaan kusoo koobaya, warrayga kala sii hadalka.
Bal cod jabiya, bal cod jabiyo, soo dhawow inaadeer. Siida siida suda.
Mee sulda waa ku salaamayaa adigiyo nimankaa kale meesha yar saaranba. Dee kulley waxaan marmarinayaa caawa amniga guud ee waddankun baa ka hadlayseen. Amnigaas hadda kulley niyow dee waynu ognahay xaaladihii ugu dambeeyey marayay, marxaladuhu soo marayay mar walba. Niyo anigu aragtiyo horta waan la qabaa, dad badan waan la qabaa dadka horta le. Dee dad waxaa jira moogtay crime waddanka ka galo, haddana dadku aanay fahansan waxyaalahaas inay dembi tahay oo kale, oo iminka qof markaad ku tiraahid meeshan ma lihid camal oo kale waa dembi, halkan uma dalan, ereyadaas oo kale moogtay waa dembi weyn, ma garatay? Marka horta hay'adihii ku shaqada lahaa waxaan dee ka shaqayn lahaaba horta iska duunsan ama dee aan fahansanaynba shaqadooda. Waxba waxa hay'aduhu ka shaqeeyaane loogu talagalay inay dadkana lagu kala xakameeyaba waa waxyaalahaasoo midhan weya. Mid kalena way jirtaayo, wadanka dadka dee xogaalka u ah ama diyaaradaha raacee safra ayaa garan kara. Horta waxaa jirta isku furan annagii xagga qolyaha aynu cadowga isku nahay ee koonfurta, isku furan bulshada jirta in heer maanta waxaynu maraynaa dadkii shaqaalihii dowladda ahaa ay xaggaasi caadiya isaga tagaan, iskaga soo faakahaystaan iyagoo mushahaari dowladda ka qaadanaya. Sharci baana qabanaya qofka shaqaalaha ah odhanaya ah haddii aad shaqaale dowladeed tahay waddan kale oo aad isku siyaasad tihiin, iska dhaaf inaad diyaaraddu transit kula marto. Haddii diyaaraddu transit kula marto, waa tuhun baa kusoo geli karo, baadhis baa hadhow markaad airportka kasoo noqotid lagugu kalifi karaa, ma garata, oo haddii dee lagu arko. Marka waxaad moodaa wax badan in hay'adahaas ay hay'adihii sirdoonka imika oo kale, kuwii sirdoonka ka shaqayn jiro oo kale, kooxa dhan baa waxa jira imika Xamar iska xaadiriyey oo imika berdhoweysaan ayaama dhow xog ku helaan baahiyey xogta. Waxaa jira dee nin la yidhaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilsan amniga oo la yidhaa Xasan Macalin, waxaabuu taagan yahay sirdoonkan Somaliland qayb ka mida waa in baa loo sameeyey in lagu soo geliyo. Imaka xogta aan helay ee igu maqaala waxaa ka mid ah imika qolada koonfur joogtaa saddexdii habeen ee ugu dambeysay xogta Somaliland ee xagga Hay'adaha nabadgelyada ma helin. Marka waxaasoo dhan waxaa ku tusaa inay isku furan ay jiraan marka waddanka saa loo fiiriyo. Dhanka kale markaan eegno dembiyadii dhacay oo kale, dee ilaa still ma hayno wax jawaabo oo dowladdu ay kasoo bixisay. Hadday tahay inay dee criminal afrain ay samayso oo ah in dee dadka dee wixii meelun madaxa loo geliyo, dadkana waxaan wax meelun madaxa loo saari waayo.